Halkan aan taagannahay waa Ballicad iyo Xamar Lagaxud kala barhkeeda, meelaha cad Xawaalka Wiilka ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu ilaa maanta, ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay aanu howlgal kaga jirnay, annagoo baarayna sanaaduuqdii Somaliland oo sheegatay inay halkan ka codaynayso, halkanna aysan wax quseeya aysan ahayn Somaliland. Ayaannu ilaa saaka raadinaynay, waanu soo helhelnay. Ballicad ayaannu ka soo qaqabannay. Waa kuwa kaadharkii dadkii codaynayey, dadkii oo lasoo khalday, dadkii codaynayay ee kaadharkii iyo wixiiba oo kuwa dadkii kalena, dadkii laftigoodiina, hooyooyinkii iyo dadkiina waanu celinay. Waxaanu ku celinay meelihii ay ka soo khaldeen, magaalooyinkoodii iyo fadhiisimooyinkii ay ka yimaadeen. Howlgalkaasaanu ilaa xalay, ilaa shalay ku jirnay, ilaa halkan iyo ilaa Carraweyn, ilaa Sarmaan, Boorfadhi, Meygaagle, ilaa dhammaan intaa xadkaa aanu leenahay, ilaa Gocondhaale ayaanu ka shaqaynaynay ilaa 3 habeen. Waa kaadharkeeda unbaa ayaanu raadinaynay, kaadharkiina waan qabannay. Wax yaroo lala baxsaday mooyaane, wixii kale waa kuwa. Wixii intaa ku soo wajahnaa oo dhan waa kuwa gacantaanu ku haynaa. Ciidankii howlgal wacan buu qabtay, si wanaagsan ayuu shaqadoodii fuliyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ciidankii shaqadaa soo qabtay ee waraaqahan iyo lafahan soo qabtay. Aad iyo aad bay shaqadoodii u qabsadeen. Somaliland waxaan leenahay:
Dalkiina ku ekaada, codayntiinna iyo doorashadiinna iyo wixiina dalkiina ha ku ekaada. Dalkanna maarata waxa lagu dadkii iska lahaa maarata way difaacanayaan, way ku dhimanayaan, dhiiggooday u hurayaan, maarata way ku dagaalamayaan. Maantana maarata waxa lagu ahdo wixii halkan iska soo geliyeen iyo qarshayaadkii iyo maarata codayntii halkan iska soo geliyeen waan soo qabqabanay. Waa kuwaas kaadhkoodii, waad aragtaan, caddayntii baanu haynaa, calaamadoodii waad aragtaan. Sidoo kale waa taa lagu taagtaagan yahay dhulkaas. Wixii kalena gaadhiyaashii noogu jiraan, waxna waa annaga gacmahaan ku haynaa. Waxaan leenahay wax kastoo halkan idinka yimaada jabka iyo khasaarahaas unbaa ku dhacay. Dadka deegaanka waxaan usoo jeedinaynaa, dadka deegaanka nabadgelya aad haysataa. Waxaa lagu deegaankiinni baad nabadgelyo ku joogtaa, ciidamadiinni baa idiin shaqaynaya, ammaankiinni baa la sugaya, horumarkiina laga shaqaynaya. Saad maarata waxaa lagu horumar iyo nidaam iyo maarata amni iyo dowladnimo iyo heer u gaadhi lahayn baa laga shaqaynaya. Dadka deegaanka waxaan usoo jeedinaynaa maarata waxaa lagu inay ka waantoobaan khaladaadka maalin kasta maarata loola imaanaya ay qaadanayaan iyo maarata waxaa lagu dhibaatada iyo carqaladda ay deegaankooda ku hayaan. Dalkan waa la ogaa, waa loo soo halgamay, rag baa usoo halgamay, dhiig baa usoo daatay. Lama ogolaanayo maanta in waxa lagu ahdo wiil yar intuu yimaado uu sanaaduuq keensado oo halkan maarata looga codeeyo. Maanta lama yeelayo, wax la yeelaya maaha, wax maarata deegaanka laga yeelay maaha, wax Buuhoodle iyo nawaaxigiisa, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn laga yeelaya maanta maaha. Inta maarata naga maqan insha Allah waxa lagu gacanta kusoo celin doonaa. Inta maarata aan maanta gacanta ku haynana waxa lagu ma soo faragelinaysa Somaliland. Somaliland waxaan leenahay iyo jabhadda SLM, dalkiina ku ekaada. War dalkan maarata dad buu leeyahay, dadkii lahaa ma dhimanin oo way nool yihiin, way difaacanayaan. Waxa lagu wixii ka maqanna way soo ceshanayaan. Wixii maanta gacantooda ku jirana ciduna codayn ku qabsan mayso, ciduna sanaaduuq keeni mayso. Wixii aad keentaana khasaaraha unbaad.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye, oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya, ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.